Guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiye ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada iyo xubnaha golaha baarlamaanka ee halkan maanta shirkan fadhiya, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, markii aan sida uu warbixinta dheer oo qurxoon ay guddoomiyuhu u bixiyey aan ku kabo, Galmudug waa dowlad goboleed ka midii xubinna ka ah dowladda federaalka. Runtii inta badanna si toosa ula shaqaynaya dowladda. Waxaan mar kale leeyahay, taariikhdiisii hore markaan dib ugu laabto iyo aasaaskii Galmudug, waxay soo martay marxalado fara badan. Xilli waxaan xog ogaal u ahay shan dowlad goboleed ay ka jirta Galmudug. Dowlad goboleedkii uu madaxweyne ka ahaa Caalin iyo Cabdi Qaybdiid iyo Kimiko oo lagu bilaabay, dowlad goboleedkii Ximan iyo Xeeb, dowlad goboleedkii Central Soomaaliya oo uu madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Carabey uu guddoomiyaha u ahaa, madaxweynaha u ahaa, iyo dowlad goboleed Xarardheera State la yidhaahdo oo isaguna shirarka ka soo qaybgelayay, iyo culummadii Ahlu Sunna. Shantaa dowlad goboleed markay marayso ayaa shirkii ka dhacay xilligii Sheekh Shariif oo Nairobi waxaa la go'aamiyey oo shirkaasi war-saxaafadeedkii ka soo baxay lagu soo saaray in Galmudug la mideeyo, beesha caalamkuna kaalin ay ka qaadato, madaxweynaha Sheekh Shariif iyo dowladdii markaa jirtana ay qeyb ka qaataan midnimada Galmudug. Intaa markay dhacday, dowladdii dhexe oo dowladdii Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh madaxda ka ahaa xilligiis ayaa loo istaagay in Galmudug la mideeyo lana ballaariyo. Waxaa sharaf weyn ah oo wax lagu farxaa oo guul ahayd in culummada oo kala jabtay maahane afartii kale ay tanasuleen oo hal xildhibaana aysan su'aalan, hal wasiira aysan ku xirin, madaxweyne aysan ku xirin, caasimad aysan ku xirin, in la tanasule. Culummadii Ahlu Sunna qayb ka midii oo weliba raggii hoggaanka u ahaa ayaa waxay ku soo biireen ballaarintii Galmudug. Guddoomiyahu iyo xildhibaanada iyo wasiiradu way joogeen. Waxay ka mid noqdeen inay ka mid noqdaan kaalintoodana ka qaataan ballaarinta Galmudug. Galmudug wakhtigaasaa la ballaariyey. Xarunta baarlamanka ee Cadaado oo shirku ka dhacayaa lagu qabtay baarlamaan. Markaasaa waxaa la magacaabay guddi doorasho. Guddigii doorashadu waxay isugu yeereen ugaasyadii iyo nabadoonnadii. Waxaa haddana loo yeeray ergo aada u baaxad leh. Waxaa la sameeyey dastuurka guddoomiyuhu uu ka hadlayo. Sida runtii dastuurkaas markii la sameeyey, 840 xubnood oo erge ah ayaa hoolka shirarka ee magaalada Cadaado waxay ku ansixiyeen dastuur. Dastuurkaasaa wuxuu yahay midka Galmudug hagaya, midka saxaya, midka lagu shaqaynayo. Dastuurkaasi maalintaa la ansixiyey iyo ballaarintii Galmudug iyo fikir ka yimid bulshada Galmudug iyo tanasul dowlad goboleedyadii jiray ka yimaadeen, wax ka fiican oo jiraahay ma jiraan. 100% Galmudug waxay noqotay inay gaarto xuduudda Lebi Hiiraan iyo inta u dhaxayda ilaa Dhinowda iyo inta ilaa u dhaxayda Garacad, inta u dhaxaysa inay ka taliso. Waa guul iyo farxad iyo barwaaqo ay gaartay. Intaa markay dhacday ayaa qayb ka midii oo diiday shirkaas ayaa la isugu yeeray.
Bulshadii Galmudug nidaamkii u dhisnaabay wadatay oo ku shaqaynaysa oo rabitaankoodii, dastuurkoodii, golahoodii wasiirada, baarlamankii ayaa u shaqaynaya oo dhisnay. Shir baa waxaa lagu qabtay Jabuuti. Fikirku wuxuu ka yimid IGAD, bulshada Galmudug kama imaan. Dowlad baa u dhisan, sharciyo u shaqaynaysay, ay dhisteen golihii dhaqanka iyo ugaasyadiina ay doorteen, gobolladii iyo degmooyinkii oo dhanna ay ka soo qayb galeen, erge aan dhowr kunoo qofiina ay ka soo qayb gashay. Waa nidaamkii koowaad oo gobollada dhexe si sharciya oo dastuuriya ku dhisma, inta kale gacmaha la taagay. Guusha noocaasi ilaa iyo hadda way shaqaynaysaa, way taaganta. Dastuur labaad baa jira, wax ka jiraahay ma jiraan. Laba dowlad goboleed baa laysku daray, wax ka jiraa ma jiraan. Dowlad goboleedku waa mid, waa midka noocaa ku dhismay, waa midka aragtida shacbiga ka yimid, waa midka golihii dhaqanku ay soo xuleen 89 xibnood oo matalaya. 89kiina waxay doorteen madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guule. Cabdikariinna 2 sannadood kadib ayuu khilaaf dartii isu u tanasulay iyo xanuun qabtay. Waxaa la doortay Axmed Ducaale Geelle. Axmedna waxay isku dhaceen baarlamaankii Galmudug oo 89ka aqlabiyad bay kalsoonidii ugala laabteen. Shalana ayagaa keenay oo labada sano ayuu dhammaynayey, kalsoonidiina waxaa kala laabtay baarlamaankii sharciga oo dastuuriga oo Galmudug. Baarlamanku wuxuu doortay madaxweyne cusub ayuu doortay. Waxaan qiraynaa oo shirkaan ku qiraynaa Galmudug inay leedahay halkii dastuur oo 840 erga ahay si sharciya u dooratay, lagu qiray isla dastuurkaas lagu qoray 89. Maantana waxaa ku qoran 89 xildhibaan. Wixii ka badani xildhibaan Galmudug maahan, IGAD buu u yahay. Haddii hadda xildhibaankaasi uu xildhibaan yahay, uma ahan Galmudug. Xaqaa'iqa dhabtahan ka hadlayn, rabitaan shacbi kuma imaan. Galmudug ilaa laba Hiiraan bay ka talinaysay, ilaa xuduudda kaletay ka talinaysay, laba gobol iyo sharciyahay maamulaysay, madaxweyney dooratay si sharciya oo dastuur ah oo xalaal ah ayaa lagu doortay. Waxaan leeyahay marka laba dowlad goboleed baa haddana shir loo qabtay oo la heshiisiiyey. Culummadii Ahlusunna Waljamaacay ahaayeen, culummada shirarkana noocaasay noogala qaybgeli jireen. Ha laysku daro markii lalahaa oo ha la ballaariyo lahaana culummadii Ahlu Sunna yahay. Maamulkii Galmudug oo ugaasyadii deegaanku dhiseen oo ummaddii isku raacday oo beesha caalamku ayiday in la ballaariyo Galmudug, oo dowladdii jirtay ee guddi doorasho u qabatay oo baarlamaan loo sameeyey oo dastuur loo sameeyey, intaa wixii ka badan ninkii wax tabanayaahay dowlad goboleedkaa xallinaya, IGAD wax noo xallin mayso. Annagu dad dal iyo dadle ayaan deegaanka yagana annagaa u talinayn, mujtamac Soomaaliyeed baanana. Soomaaliduna dhaqanku geed hoostiisay wax ku xallisanaysaa maahane, Jabuuti waxaan ka doonnay iyo waxaan u aadnaa ma jiraan. Oo weliba culummadii ah, culummadu iyagaa wax heshiisiiyey, iyaga lama heshiisiiyo. Haddii ay waxaa soo raacay oo culummadii ka soo jabay Sheekh Cabdiqaadir Cumar oo shiikhii baarlamaanka culummada Ahlusunna Waljamaaca waa kow, guddoomiyihii saddexda gole oo noqday wasiirkii waxbarashada oo Sheekh Guureeye, guddoomiyihii Ibraahim Guureeye, guddoomiye waxaa kaloo soo go'ay oo culummadii ka mid noqday Galmudug oo markhaati laga yahay wasiirkii amniga Taardhuleed oo ahaa xubnaha ugu firfircoon culummadii shaqaynaysa. Waxaa kaloo soo galay oo ka mid noqday wasiir isagana noqday wasiir Ilka Case oo isaguna ahaa kaabayaashii iyo dadkii ka shaqaynaya oo muctarifka ahaa. Waxaa ka mid noqday Sheekh Shuuriye oo cadaaladda ka shaqaynayay Galmudug iyo dib u heshiisiinteeda oo ka soo mid noqday Galmudugtii cusbay oo la ballaarinayay. Waxaa kaloo ka mid noqday shiikh caan ka ah gobollada dhexe oo la yidhaahdo Sheikh Mursal oo isaguna noqday wasiirkii cadaaladda iyo garsoorkii arrimaha diinta.
Ee Galmudug mar hadday intaa ku soo biireen, inta kalena inay ku soo biiraan oo Galmudug ka mid noqdaan wax u diidayahay ma jiraan. Waxaan ku talinayaa oo soo jeedinaynaa, dowlad goboleed iyo laba dowlad goboleed oo la isku daray ma jiraan. Culummadii qaybtii dhimanayd oo ku soo biirtay Galmudug baan u aragnaa. Waxaan kaloo qiraynaa halkaa dowlad goboleed oo beesha caalamka iyo dowladdii dhexe iyo shacbigii iyo duqowdii iyo dastuurkii iyo maamulka ay dhisteen 4tii sannadood waa dhammaatay, waxay maraysaa gebagebo. Waxaan hadda diyaar u nahay oo mujtamaca Galmudug meel uu joogaba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba u sheegayna in loo diyaar garoobayo doorasho xalaal ah oo wakhtigii mandatekii ku qornay dastuurka oo ka dhacaysa xaruntii baarlamaanka ee Cadaado, looguna talagalay in Galmudug wakhtigeeda aan maalin loogu darin. Mujtamaca beesha caalamka shala ka qayb qaatay ballaarinta Galmudug, 4taa sannadood ee dastuurka Galmudug ku qoran inaan ilaalinno xaq baanu leenahay. Dowladda federaalka ee gogosha dhigtay oo guddiga magacaawday oo ka qayb qaadatay caleemasaarkii, ka qayb qaadatay saacidaadkii dowladnimo ee shaqaynayay, ayadana sidoo kale aan ugu baaqaynaa inay nala riixdo, nagala shaqayso wakhtiga dhiman ee soo socda doorashada Galmudug oo mujtamaca Galmudug ay ku tartamayaan, si fursadda Galmudug aan loo beerdareen. Walaalayaal, warkii shala soo yeeray oo ahaa dastuur cusubaa jira, dastuur aan dastuurkaas hayn waa forgery aan anagu u naqaan haddaan ahay madaxdii hore ee Galmudug aasaasayaasheedii ah, midda hadda joogtana ka soo shaqaysay dhismaheedii iyo abaabulkeedii, haddeerna hoggaankeeda madaxda u ah. Waxaan diyaar u nahay dastuurkii hore oo 89-ka iyo wakhtiga doorashada iyo baarlamaan cusub in la keeno oo uu doorto madaxdayadii oo kaleeto soo waday muddadaasina. Qofkii rabaana xor buu u yahay inuu isi sharaxo, qofkii aan isi sharaxayna raalli bay bulshadu ka tahay. Wakhtiga aan ilaalinayno iyo jiritaanka Galmudug iyo nolosha Galmudug, cid laga yeelayo muddo kororsi, cid laga yeelayo dastuur aan jirin, cid caqabad Galmudug looga fadhiisanaya midna ma jirta. Waxaan diyaar u nahay inaan wakhtiga iyo timeka iyo doorashada iyo dastuurka iyo sharciga iyo guddoonkaas sida maamulada kaleeto ay wax u dhisteen inaan u dhisanaan diyaar u nahay. 89-ka waxaa lagu saleeyey beelihii markaas joogay, waxaa lagu saleeyey maamulada kaleetoo dhami oo dekedaha iyo garoommada iyo dhaqaalaha xooggala haystaa 60 xubnood kama badna ma xildhibaanadooda. 80-kaasi qancin la qancinayo dadka reer Galmudug iyo dowlad goboleedyadaas faraha badan oo laysku daray sababteeda 89 looga dhigay. Ha lagu sii daro ciddii qabta ama waxbaa lagu daray. Allaha waxaan leenahay xaqana tuso, annaguna inaan u shaqayno Galmudug diyaar baanu nahay, wakhtiga doorashadana diyaar baanu nahay. Dowladda federaalka iyo beesha caalamkuna timekaas aan ilaalinayna iyo waxqabadka waxaan leenahay ku soo dhowaada. Shacbiga Galmudugina dibad iyo gudababa doorashadaas saxdaa qofkii muwaadin oo Soomaaliya oo tartamaya albaabku waa u furan yahay. Wabilahi.